Yahay in laga faa'iidaysto roobka oo dhaamam loo sameeyo dadka oo looga faa'iidaysto waraabka iyo beerahaba. Marka wasaaraddan biyuhu bariga unbay ka shaqaysa, xaggan galbeedna ha u soo kacdo oo ha ka qodo dhaamankan iyo biyo xidheenka. Hargeysadana haba u baahan biyo xidheen oo lahaan jirtay, oo dhowr biyo xidheen lahaan jirtay. Marka riigaguna dee waxa weeyaan bariguunbaa laga qodaayo, galbeedka iyagana ha laga qodo. Waxna wayna dhaafaanoo buura bay tagaan, waxna bari bay qabtaan, Burco ugu sokaysa. Intaa udhaxaysa waxba lagama qodo. Marka wasaaradda ha soo eegto dee gobollada caasimadda iyo hareeraheeda. Wakaaladdan biyuhu hawlihii biyaha way wadaa, waxna waa ka qabyo inta badani. Hargeysa dee 3 milyan oo guri kama yara, 100,000 oo gurina waa la geliyey baa la yidhi biyaha. Waxa weye waxba kama tarayso. Marka waxa weye dadaalka ay inay sii kordhiyaan way dadaalayaan nimada shaqaynayaa. Dadkuna waxaanay qaadi karaynoo kharashana waa laga qaadaa. Kharashkaa dadka ha laga dhimo. Dawladduba ma bixiso mushaharka intaa leege malyan barka lagu soo gelinaya. Marka maalinta hore waan ka hadlay, 3 milyan bay ka qaadi jireen. Dadku waxaabay idhahdeen hadalkii aad dadka aad wakaaladda la hadashay baaba haaf baa laga daayey. Marka waxaan leeyahay maantana waar dadka ka daaya, ma qaado. Dawladdu malyan bar ma bixisabe, askarigana ma siiso, shaqaalaha ma siiso. War wuxuu qofku tahli karo 40,000 iyo 50,000 iyo waxaasaa dadka biyaha laga qaadi jiray. Ku soo celiya biyogelintana 6dii bilood xaafadaha aan weli loo gelinin biyihii. Ee markay aad bilaabayseen tidhahdeen 6 bilood baa bilaash dadka loogu gelinayaa. Dee bal xaafadda aan imanka weliba loo bilaabin ee biyaba gaadhin, dee lixdooda bilood u taagantii, taana xisaabta ku darsada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.